Boqolaal ka tirsan ciidamada dalkaasi Uganda ayaa loo diray Suudaanta Koonfureed kadib markii ay colaado ka soo cusboonaatay. Taliyaha ciidamada dhulka Uganda, Genaraal Kiyanga Muhanga, ayaa boqolaal ka tirsan ciidamada Uganda oo ku sugnaa mid ka mid ah xerooyinka militari ee ku yaala gudaha dalkaasi Uganda ugu baaqay ciidamada Uganda inay ilaaliyaan anshax iyo xirfadda, iyagoo isku diyaarinaya in loo diro Koonfurta Suudaan. Ciidamadan loo dirayo Suudaanta Koonfureed, Salva Kiir ayaa ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni, inuu ciidamo markaasi usoo diro Suudaanta Koonfureed oo ay kasoo cusboonaadeen colaado. Isaga oo ka warbixinaya islamarkaana hogaaminayay ciidamadan uu hogaaminayo sareeyo guuta Antonio Lukwago, Genaraal Kiyanga Muhanga, taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda, waxa uu xusuusiyey ciidamada hadafkooda ugu muhiimsan, ilaalinta nabadda iyo amniga dalka. Genaraal Kiyanga Muhanga ayaa ku nuuxnuuxsaday in habdhaqankoodu uu markaasi ka turjumayo qiyamka ciidamada dalkaasi Uganda. Ciidamadan ayaa la filayaa inay xoojiyaan dadaalada nabadda ilaalinta iyo ka hortagga colaadaha dalka Suudaanta Koonfureed kasoo cusboonaaday. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir, oo horey madaxweynaha dalkaasi Uganda ugu codsaday in ciidamo dheeraada uu soo diro Suudaanta Koonfureed oo ay kasoo cusboonaadeen colaado, ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalada nabad ilaalinta ee Suudaanta Koonfureed, isagoo shacabka iyo dowladda Ugandana ugu mahadceliyey ciidamada dheeraadka ee loo dirayo Suudaanta Koonfureed oo ay colaado kasoo cusboonaadeen. Horey waxaa dowladda Uganda Suudaanta Koonfureed uga joogay ciidamo, kuwaasoo haatan ay xoojinayaan ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Uganda, loona diray in ay qayb ka qaataan dadaalka nabad ilaalinta ee Suudaanta Koonfureed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kasoo cusboonaadeen colaado, taasi oo ay dadku barakaceen. Taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda, Genaraal Kiyanga, ayaa boqolaal ka tirsan ciidamada maanta ka sagootiyey mid ka mid ah xerooyinka militari ee ku yaala caasimadda Uganda.